Halkan waa guri ku yaalla xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu dilay Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda, islamarkaana ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliya, ahaana isbatoore ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaa la sheegay in uu dilay saaxiibkii oo kala tirsanaa shaqada ciidanka booliiska, laguna magacaabo Shacayb Leelefow. Hay-adaha amniga iyo kuwa dembi baarista ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in gurigan uu ka dhacay dilka isbatoore, Allah u naxariistee, Atooraha Badda. Sida ay wax u dhaceen waxaa ka warramaya afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano Atooraha Badda iyo Leleefow, oo ah ninka Atooraha Badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay, khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbayguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelishay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed, gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku sameynay. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajabca la jiro. Marka bulshada Soomaalida waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba inta soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin, kiiskan sidaas uu dhacay.
Gurigan iga dambeeya waa halkii lagu dilay atooraha badda habeennimadii xalay ahayd. Waxaynu idiin haynaa sheekooyin ku saabsan qaabka uu u dhacay dilka atooraha badda oo la sheegay in xalay halkan uu ku dilay nin saaxiibkiis ahaa oo ay wada shaqayn jireen. Bal inala socda. Gurigan aad u jeeddaan waa halkii uu ku shaqaynayey atooraha badda, islamarkaana uu dadka ka caawin jiray. Asaga iyo mid ay saaxiibo yihiin oo booliiska ka tirsan oo la yidhaahdo Lelefo ayaa halkan ku wada shaqayn jiray. Waxaa la sheegay in muran soo kala dhex galay labadooda ay sababtay geerida Allaha u naxariistee atooraha badda oo ahaa samafale u adeega dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda danta yar. Sida idiin muuqata waa xafiiskii uu ku shaqaynayey atooraha badda. Halkanna waxaa daadsan dhiiggiisa. Waxaa la tilmaamay in ninkii dilay ahaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabayey oo boolisku ay sheegeen in lagu magacaabo Lelefo uu yimid halkan, islamarkaana Bistooladii iyo mididii uu ku tuuray halkan, taasina kadibna ay keentay inuu waco booliska isagoo u sheegay in la dilay saaxiibkiisa atooraha badda. Balse booliska dabagal badan oo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku ogaadeen in Lelefow uu ka dambeeyey dilka atooraha badda. Sidoo kale halkan waxaa yaala agab aada u fara badan, gaar ahaan waa dhar loogu talagalay inuu ku codsiiyo dadka danta yar. Waxaa la tilmaamay in dharkan maalmihii lasoo dhaafay uu halkan kusoo daabulayey si uu uga qayb qaato ciidsiinta caruurta iyo sidoo kale dadka kale ee danta yar ee aan awoodin in ay suuqa ka soo iibsadaan dharka ciidda.
Karaashow ducaahan sorya kaaga dhigay, Axmed Karaashow ducaahan sorya kaaga dhigay.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kusimaha madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa magaalada bannaankeeda si diiran ugu soo dhoweeyey golayaasha dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, siyaasiyiin, ganacsato, nabadoono, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, ururada haweenka, dhalinyara iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa salka ku haya u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Bari, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo wafdi uu hogaaminayo ballaaran oo u yimi gobolka Bari, degmada Boosaaso, shaqooyin iyo kormeer iyo indho-indheyn intaba. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad nala ciidi doonto oo aad nala joogi doonto ciidihii yomul ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa insha Allah in Axadda insha Allah la ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad weyn noo ah maamulka gobolka Bari haddaanu nahay iyo degmada Boosaaso inaad noo timaado adiga waftigaa hogaaminayso maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka, bisha barakaysan. Guud ahaan gobolku waa nabad weeye, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobolada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Bari.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa na soo booqday oo maaragtay gobolka kormeer iyo shaqo iyo insha Allahu indha indhaynba u yimi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Runtii madaxweyne, gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa waqtigan inaad maaragtay soo gaarto oo dareenka bulshada oo maalmo farxadeed kusoo wajahan yihiin. Runtii maalmaha farxadeedna aad iyo aad qiimo weyn bay noo leedahay inaad waxa weeye nagula ciido.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash ayaa mas'uuliyiinta iyo shacabkii saraakiishii bulshadii soo dhoweysay u mahadceliyey, isagoona sheegay in safarkiisu yahay u kuurgelidda xaaladda amni iyo abaareed ee gobolka Bari.
Abaabulkaa la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadcelinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Ammaantaa la qaba, idinla qaba waan waxaynayaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aan idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba.